Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda looga fadhiyo inay fuliso heshiiska ay xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay la gashay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Cabdilaahi oo u warramay maanta telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa waxa uu sheegay inuu saluug weyn ka muujiyey gaabiska ku yimi fulin la'aanta heshiiskii uu Cali Khaliif la galay Somaliland, waxaana uu yidhi:
Cali Khaliif Galaydh waa siyaasi runtii noociisu uu ku yaryahay Geeska Afrika. Waa nin bislaaday, gaadhay, taabtay gidaarka halka ugu dambeysa ee arrimaha ay ka go'aan. Waa nin fahmi kara laanta halkuu ka jarayo, aada u fahmi kara wey. Taa waxaan rajeynaya in tolkiina uu fahmo, Somaliland ay fahanto ninkani hawsha uu wadaa iyo arrinkuu la joogaa ee uu intaa ku celcelinayaa inay tahay arrin muhiima oo loo baahan yahay gobollada uu matalaya ee odagu ka ahaana inay isku daba taagaan, xukuumaddana loo baahan yahay inay sidan si ka dhow ay ula shaqayso oo la soo dhoweeyo, oo wixii ka dhiman heshiiskaasi macquule maanta inoo fuli kara in la fuliyo. Waayo waxa weeye maalin baa mataqaanaa hali maalin bay ceel joogtahay. Maanta oo kale markaynu sidaa isu ogol lahay, dee waynu difaaci karnaa dibad iyo gudaba dhibaatooyinka inaga haysta. Laakiin haddaynu ku kala qaybsanno oo laa qadar Allah oo Cali oo kaleeto iminka uu inaga baxo, waxa weeye dhibaato cusub iyo hawl cusub iyo mashkalad bay nagu noqonaysaa. Marka fariintan doonaya halkan inaan u mariyo waxa weeye, war bidaari sibiq bay kugu gashaayo, waxyaalaha qaar yay sibiq inagu gelin. Waxyaalaha qaar waxaynu u baahannahay inaynu markay noo joogaan ka buuxsanno oo dhammaystirno baynu u baahannahay arrimahaas. Markaa arrimo culus maaha oo wax la dhammayn karo. Heshiiskaa Khaatumo lala galay iyo heshiiskaa lala galayba Arboges xukuumaddii hore ay ku gashay oo dadka ay kula gashay, soo dhoweyn badan baa halkaa looga baahan yahay. Wallaahi dareenkan qabo odaygaasi aad iyo aad buu haddeerto desperate u yahay, waana fiican tahay in arrintiisaas hoos loo eego, oo in badan buu halgamayey. Halgankana dee qofku ma hayn karo intuu doono ma hayn karo, ilaan qofku baaha geed meel ka baxaye. In lala garto oo wixiisaasi ay soo go'aan waan ku talin lahaa qaran ahaan, waayo arrimaha qaar baan lasii haysan oo haysadkoodu aan waxba ku tarin. Marka Cali oo kale waa nin muhiima. Heshiis baa lala galay, qaranku heshiis buu la galay. Cid walbo heshiis kula gashaan qiyaas waxay kaaga qaadanaysaa un sida Cali ma fulay mise muu fulin. Maxaabad markaa kuwa cusub heshiis la gashaa haddaadan kii hore fulin? Marka fulinta heshiisyadaasi muhiim bay inoo tahay.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inuu shaqeeyo xafiiska hantidhowrka qaranka Somaliland, waxaana uu tilmaamay in agaasimayaal ka tirsan xukuumadda ay dhisteen, waa siduu hadalka u dhigayo, fooqaq waaweyn.
Aad iyo aad iminka waxa weeye gaabis badan baa kaga jira xagga musuq maasuq la dagaalankiisa, waayo waxaynu arkaynaa dad iyagu agaasimayaal ama shaqooyin yaryar hoose haya ama agaasimo ah ama wasiir hadda la magacaabay ah ama waa ii sheeg meel looga dhigay oo isagu dabaqyo wata oo guryo dhisanaya oo isticmaalaya lacago fara badan. Qofku dee lacago kale wuu heli karaa, laakiin ciddii waxaan ilaalin lahayd ee u kala saari lahayd xoolihiisii iyo xoolaha ummadda u kala saari lahayd ayaa loo baahan yahay. Odhadkani marmar buu dhaqaaqaayo, de waynu aragnaayo iminkaba Gabiilay shaqaa ka socota, laakiin shaqada noocaasi dee inay istaagta maaha. Dalka oo dhan ba halkaad qabsataaba way kuu soo go'aysaa. Waa dal bislaaday xagga musuqmaasuqa. Waxaa loo baahay markaa odhadkaasi inaanu istaagin habeen iyo maalin. Xoolaha ummadda in la ilaaliyaa waa waajib qaran wey.
Gabagabadii, siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb oo lagu soo daray arrimaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Dowladaha dimuqraadiyadda u orda ee lacagta ku bixinaya ee international communityga dhammaan iyo cid walba khusayso, waxaan u sheegi lahaa: war Somaliland halkanaa la yidhaahdaa dal weeye, xuduud bay leedahay, sharci buu leeyahay, doorashaa ka socota, waa lays doortay, shan madaxweynea la doortay, golayaal buu leeyahay, halkanuu joogaa, koonfur kuma jiro. Sabab representative aan faalse ah oo Xamar gudaheeda laga dooranayo loo sameeyo, cidda ka makhraatiga ana khalad bay ka makhraati tahay, cidda ogolaatayna wax khaladay ogolaatay, ka doonaya samaynayana been buu dhisanaya. Marka waxaan leeyahay dee iyaynaan been ku wada shaqayne, aynu run ku wada shaqayna. Laba dal oo deris ah oo wada hadal ka dhexeeyey oo wadahadalkoodii ugu dambeeyeyna.
Uu mataqaanaa bilowday ayaynu nahay dowladda.
Gabagabadii, siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb oo lagu soo daray arrimaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.